Saaxiibkay Suxufi Salwa oo ah actually legendka keli ah bahda saxaafadda markaad Stockholm timaadid aad iyo aad noo soo dhaweeya. Waan wada salaameynaa bahda saxaafadda dhammaantood. Qadadana siduu sheegaba waa bilowgii, waxaa noo dhiman jaaliyadii, guddiga jaaliyadda, dhallinyaradii, mataqaanaa bahda sboortiga, dhammaan waa noo dhumiyey kulankooda, waa faanole fara kama qodna. Laakiin tan saaxiibka wuxuu yidhi maqaayadda ugu shidan Rinkeby waxaa la meesha Soomaalida ugu badan yihiin aan ku geenaya, maqaayadaan tijaabinaya. Weliba waxaa aad iyo aad ii soo jiitay cariika iyo macsuub oo aan ku cuni jiray Khaliijka, xataa waa diyaar, waa isku karis maqaayadan, isku karis allaa, wax walba waa diyaar waay. Marka waa mahadsantaha saaxiibkay qaali, aadaa kaaga mahad celiniya. Qadadeena waa noo furan tahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Wariye Indos, ku soo dhowaada Stockholm. Waxaad maanta halkan booqasho gaaban noogu imaateen annaga iyo legendista kooxda, annagoo ah kooxda Som United Football Foreign, oo ah koox ka dhisan caasimadda Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, oo aad iyo aad micnaha arrimaha ciyaalka sportiska gacan weyn ka geysata, oo halkan waxay ku hayaan ciyaal kor u dhaafaya 400. Waa mahadsantihiin aan leeyahay marka hore adiga iyo legendista iyo waalidiinta nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij street football la yiraahdo oo xiriir kubadda cagta Sweden iyo oo partner la ah Adidas ay yani maalgeliyaan ama ay taaban geliyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Indhoos, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshan maanta annaga martiqaad aan ka helnay Som United aan ku imaanay, maadaama odayaasha magaalada aan nahay. Kooxda Som United aan casuumtay maadaama ay tartan joogto ay qabtaan, maantana mid ka duwan kii oo ka sii dhallinyaro yaryar oo mustaqbalka soo koreeya lagu qabanaya meesha. Waa meesha keliya oo isboortiga keliya ay dadka ku badbaadaan, hadday noqon lahayd waaweynka iyo yararka, caafimaad ahaan, jir ahaan, dad ahaan. Marka waa hadda waddankayna hadda aan joogno Sweden, waa kooxda keliya u dhaqdhaqaaqdo isboortiga inay qabtaan Som United. Waana ku ammaanaynaa maadaama aan nahay dadkii hore odayaasha isboortiga, garabkoodaan taagannahay. Haddaan nahay guddigii waalidiinta ayagana nala joogaan, guddigii kale oo dhallinyarada ay nala joogaan, macallimiinta ay nala joogaan, guddoomiyaashoodii madaxdooda ay nala joogaan. Som United aan u mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba u xasuusato odayaashii hore, ay u casuunto, ee tartamada ugu qabato. Marka aad iyo aad aadna weriye u mahadsan tahay, ururkaana aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.